Waayahay gulutadana sharafta leh, weliba markoo kale diyaar garoosan warkii oo faahfaahsan lundoorku arkaanan koren. Waliba ku mid aha ehelada kuri dhalinyare oo telefoon dartislin dhaaway oo dalbadeen niyo cadaalad halaanga. Cusmaan Cabdulaahi Coska ayaa warkan idin faahfaahiya.
Cabdulaahi Ibraahim kuri dhalinyare yaa use markaas dhaawac xooggan iyo jeysideen ciidan la sheegay inay markaas dhaacan jeysidaayeen. Tabeelaha sheegay Ibraahim may la sheegay inay dhaawac isku diiri qaybta madag eh iyo horaadka habad lagu dhawiye isbitaal kumid ah isbitaalada Muqdishona usuyaala. Familka oo la duhowiyey warteelada iyo eed cadaalad unku dalbaday dowladda Soomaaliya, oo waana sheegay inay markaas cadaalad iyo ku filaayaan dowladda Soomaaliya, iyoona sheegay ilaa haddina gacanta linka hayna gacan ku dhiigligii markaas dhibaatada jeysidii kuriikaas dhalinyarada hay ee da'da 20yada isuka jari. Waxaana ku mid ah familka iyo hadal ayagna hadalladtiidio sida tan ay ahaayeen.
Tuugi dhacti, tuugi dili, madaga way lanku dhaway habad, feero way lanku dhaway habad, usoo meeliyaalo onka seeni meeliyaha ku qaadani isbitaal Madiini jeyni. Isbitaal Madiini markiinu jeynin, isbitaalkiin lan oo walwiin wanan ku qobadina malle, haddana walma ku qobada korna meelan ku qaadana naari meele ku qaadani. Haddana isbitaalaha isbitaalo oo magaalada oo Muqdisho gudaha ka dhex yaalaan, isbitaalaha oo Muqdisho kamid yihiin ayaa sheegnay. Hameenkiina way hadda way ku jiifadahaya sariir oo $100 eh, dad oo masaakiin ahoo meelaha ku qahina iskaana wal awoode oo hata una lenan Ilaahay abuuriye malle, Ilaah ba awoodi iska le, un awood un lihini malle.
Inaan nool dhiciyo si dhaqsiyaha badan ninkaas oo magaalada oo soo Muqdisho ku dhuntay, si dhaqsiyaha badan inaan noola qabto. Anaga dad miskiinaan nahay, dad wax u geysana ma jiro, dad wax oo gargaraysana ma jirno. Anaga waxaa u baahannahay inaad deg deg noogu soo qabto. Haddana isbitaalaan jirnaa oo maanta laga seexdo $100, haddana ma awoodi karno. Anaga si dhaqsiyaha badan inaan noogu soo qabtaa rabnaa ninkaas. Habadda si kas adahan ugu dhuftaan habadda madax inta gashay inta ugu baxday iyo tan dhawarka soo gashay inta ugu baxday. Ya isbitaal Madiina laga keenay, isbitaalaha kale oo magaalo ka mid ayaa la keenay. Haddana jiifkiyaa $100 la dhahay, anagana ma awoodi karno. Isbitaal Madiina waxaa nala dhahay anaga ninkan ma qaabili karno, saas darteeda usoo wareejinay isbitaal oo ka mid ah Soomaaliya oo yaalo oo magaalo Muqdisho dhex yaala la keenay, aan noogu aawiya. Hadda waa u baahanahay dowladda Soomaaliya inaa garabna siiso, na aawiso. Xaaladiis hadda wax ilaa hadda ka dareemayna ma jirto.
Daawadiis koombi ka jara, Ilaahay in gargaar, laakiin mayaan baahanaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, wasiire maal agaasimaya, mayaan baahanaa lankaasay sadhagse naniinka gobda naniin weydi wadanka dowladda ku dhisan. Mayaan baahanaa garabna nasii gobolkuna dadko hadda guhoota iskuena dadka onoga ku dhaladina dad hadda tabar darano hadda eed an liidungu may hadda may fadaane lankaasay si dowladda Soomaaliya naninka gobda faday lankaasay lan alla lanki lan lay aragaay ma may larahay duur mahayna xaafadahayti. May an baahanaa garabna nasiyo lankaasay dowladda wal al hay'adoogi lankaas ka shugul leh nahaneen gobodoo may fadaaneha nahaneen gobodoo nanin hiroos alla siday alla sii oo nahaneenka gobod fadiya an baahangna.
Muddo 4 maalmood ee yaala mid ku mid ah isbitaalada Muqdisho, ilaa haddana wal cadaalada mayn halna, iyoona cidsidiini markaas sa rasmi ah nalinku howlgala lanka dhibaatadaas jeysidiina islaa qobada dhibaatadii ee koyti kureed markii kuriikaas dhalinyarada uusa iyo la iska dayay in lagu qaada teleefonka kiisheeyo oo uu soo wadaday. Ismaan Cabdullahi Ismaan Oska, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ciidamada ammaanka Puntland oo sheegay inay markaas guulweyn ku deereen kooxda Daa'ish oo geeka dagaal iyo markaas dhex mariya. Jenaraal Maxamuud Maxamed Fadhigo oo ay afhayeenka howlgalka ciidamada Puntland iyo faahfaahiyey khasaaraha geeka markaas deerseen kooxda Daa'ish oo ka wada dagaalameen deegaanka Dharjaale ee gobolka Bariya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaah waa weyn, Ilaah baana mahadi u sugnaatay. Maantay oo taariikhda ay tahay 31-dii Disembar 2024 ayaa waxa weeye saakay markay ahayd 10-kii saac xalay ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, nimankii dhigmiiradka ahaa argagixisada Daacish.
Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarraydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay 8 nin oo ajnebi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahaay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen taargetkii meeshuu ahayd bay u sii guureen, halkaasoo khasaaraha ka dhacay ciidanka Puntland aad u koobnayd. Dagaalkuna sidiisiibuu u sii socdaa. Dhammaan dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa wax broblema oo halkaa ka dhacay ma jiraanin. Sida caadiga u ahayd ciidanka Puntland mar kasta waxa weeye dagaal baa ka dhexeeyey iyaga iyo reer Puntland, ama shacab ha ahaato ama ciidan ahaatee. Tii uunbaa fulinteedii baa la wadaa. Waxaana u soo ciidanka u soo jeedinaynaa dhammaan dadka reer Puntland inay ciidamadooda garab istaagaan sida caadiga u ahayd, si cadowga loo tirtiro. Ilaa iyo taariikhiyan haddaan gadaal u milicsanno, ilaa iyo 92-dii dagaal baa inaga dhexeeyey innaga iyo kooxaha diinta ku gabada. Dhibaato badan baanu u geysanay. Marnana ma ay ogolayn dadka reer Puntland inay ku milmaaneen sida koonfurtoo kaleeto inay inoogu milmaan. Waxaana taas u sabab ahaa ciidanka geesiyaasha ah Puntland oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay ama ilaalinta ama amniga, ilaalinta amniga, inayan marnaba ayan dadkooda khalkhalgelin ama dalka ayan wax u geysan, taasoo nimankaasoo ku dhuumaalaysanayay gobolka Bari, buuraleyda gobolka Bari. Intaasaa dhacday saaka, fashilaadaasaa ku dhacday nimankii. Waana mahadsantihiin. Hawshuna halkaasay inooga soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u ballanqaaday inuu dadkiisu ku noolaanayo muxuu ahaaye nabadgelyo, amniga oo la sugi doono, taasoo muxuu ahaaye saldhig u ahayd waxyaabihii lagu doortay horumarka, amniga iyo cadaaladda ahayd waxyaabihii asaasiga u ahaa doorashadiisii, ayaa qodobkaasu qodob ka mida buu ahaa.
Wafdi uu soo gaamay wasiirka wasaaradda betroolka iyo weliba macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ah iyo geeka deereenga beledka Beled ee xarunta gobolka Hiirana. Wafdi uu soo gaamiya wasiirka wasaaradda betroolka iyo weliba macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo geeka deereenga beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiirana. Wafdigan oo markaas ka koobanay mas'uuliyiin iska kajara, xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqanya deeri beledka Beledweyne oona socodsho markaas daaranay sidii xali lahaya tabashada beelaha dega Hiiraan oo dhowaan markaas askar ka tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya lakadeli deegaanka Ceelbaraf. Wasiirka betroolka oo ku hadalay meelaase weliba uusa baaqay in xaaladda la dejiya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed sala allahu caleyh wasalam wabacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa u dhantihiin dhammaan inta joogta halkan, uu ugu horreeya dhaqanka uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, xildhibaanada heer federaal ah, jenaraallada, waxgaradka kale, martida kale, dhammaan magaca Ilaahay aad ku salaamayaa, salaanta Islaamka aad ku salaamayaa. Salaan kadib, waxay ii tahay maalin gaar ah aniga, waxay ii tahay maalin xusid ii mudan, waxay ii tahay maalin laygu soo dhoweeyey madax mara gaduudan ay ku xidhan tahay. Aad dareemi kartaan culayska ay leedahay. Dadkii hore waxaa lagu soo dhoweyn jiray calamo iyo caleemo cagaaran, laakiin maanta waxaad dareemi kartiin anaga mara gaduudan madaxa ku xidhanta lagu soo dhoweeyey. Waxaana rajaynaynaa inaan xal waara u helno. Anugu maadaama wasiirkii ka matelayey beeshan kuna matelayey gobolkan dowladda federaalka ahayd ayaan ka socdaa. Wixii dhacayne yaa dhacay, yaa riday, yaa sameeyey ma la dhahayo. Weerar qabiil lagu qaado ma ahayn, weerar qaranka lagu qaado ahaa. Nin wato calaamaddii qaranka wato, qarankan u dagaalamayey, difaacayey, in haddii Alla ku idmahayo la dilana waa wax shareecada Islaamka ka reeban, daris wanaaggana ka reeban. Wax qabiil noo nisbay karna ma lahan. Dabcan qofku qabiiluu galaa, qabiil ayaan naha annaka. Ilaahayba buu sheegay inaan qabiilka isku aqoonsano, laakiin la isku dulminin. Qabiil ahaanna insha Allahu tacaala dadkii dilay waanay soo socdaan, jidkay ku soo jiraan, way nagu soo fool leeyihiin, inay daawo gaarayna rabaan. Anigan maadaama aan dowladdii federaalkeed aan ka socdo, waxa aan u joogaa halkan in raggaa dhintay aysan ahayn sidii kuwii dhiman jiray oo laba qabiil Ay kala dili jirtay, laba qabiil ka kala xaali jirtay. Xaalkeeda annagoo kaashanayn odayaasha dhaqanka, ugaaska noogu horreeyo, waxa aan u maamuusi doonnaa una wajihi doonnaa heer qaran u wajihi doonnaa. Anigoo ka socdo oo matalaya madaxweynihii, ra'iisul wasaarihiina, waxaan idiin caddaynayaa wax walba inay ku dhammaan doonaan isjacayl iyo iswalaashi iyo iskuleebxaar ayay. Waxaan rabaa marka Xawaadlow in aydan u saangadin dhibkii dhacay, inaydan u saangadin dhibkii wiilashaa yarkaa gaaray, qaranka uu gaaray. Waad arki kartaa culaysyada yimid meel walba wax ka yimid waa arki kartaan. Nin walba ina kaalinta uu ku leeyahay inuu ka qaato insha Allahu tacaala. Muddada kooban oo aan meeshaan joognane waxaan rajaynayaa faraj in Ilaahay furo oo arrintaa noqoto mid soo afjaranta oo mar dambe wax ka dhaca aysan noqonin. Maxaa yeele xaajada haddii si dhaba loo matelo oo si dhaba loo galo oo si daacadnimo loo galo, wax ka soo noqonaya malaa, jaanduugna ma jiraayo. Taasaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, dowladduna inay uga jawaabto. Maanta ma aha qabiil iyo qabiil diya kala qaadanaya, ma aha qabiil iyo qabiil iska xaalmarinaya, ma aha, waa qarankii oo lagu duulay la micno tahay. Ra'iisul wasaaruhuna wuu sheegay xafladdii xil wareejinteeda ayuu ka sheegay shalay toole, madaxweynuhuna waa nagula soo dardaarmay insha Allahu tacaala. Maanta maadaama annagu aan heer qaran ku imaano, federaalka aan isku matalayno, dhaqankiina uu noo joogo, waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban inaan soo dhoweyno duubabkii naga korreeya, aan farxad ku soo dhoweyno, aan si dhaba u wada hadalno insha Allahu tacaala. Dowladduna waad garab taagan tahay insha Allahu tacaala. Arrintaana waxay ku dhammaanaysaa sidii Ilaahay ugu talagalay iyo sida ugu quruxda badan leh oo aan karno insha Allah. War badan ma ugu jiro, maxaa yeelay meesha tan meyd baa bannaanka noo yaalla. Waxaan ka wada arrisan doonnaa sidii ugu habboonayd markaa meydka loogu duugi lahaa insha Allahu tacaala. Intaasaan hadda kusoo koobaya hadalkayga, wixii waroo kalena waa isku imaan doonaa. Saxaafaddu waa mahadsantihiin maadaama aan idin xusin, laakiin adinku waa ma hartaan, meel walba waa u horraysaan.
Waayahay, guultoodan sharaftale intaas walibaana lundoorka gudo lundoorka banaankan weliba usaya Taliban oo hanjabtay ururada markaas shaqaale siyaw hanraabta. Taliban ayay sheegtay inay markaas hiri doonaan dhammaan hay'adaha dowliga aan ahayn ee gudaha iyo weliba ahaan ajanabiga oo ka sugan Afghanistan ee shaqaaleysiya haweenka. Walina markaas waliba markaas ka beegantay 2 sano kurib markiiyo markaas sheegeen intii NGO-da markaas roojaan shaqaaleyowka haweenka Afghanistan, iyoona laka eeday ini markaas sah ahayn intii markaas sahnin hiridan hijaabka Islaamka. Warqada laka daaway barta X Space habeenkii hadda. Wasaaradda dhaqaalaha iyo markaas ka digtay ini hogaansamo la'aanta marka aan ka dambeeyo markaas horseeda doonta NGO-da ini markaas lumiyaan shatiga aan ka shaqeeyaan Afghanistan. Wasaaradda waliba ay sheegtay inay mas'uul ku wata diiwaangeliyowka, isku xirka hogaanka iyo waliba kormeerka dhammaan howlaha iyo gobadaas hay'adda wadaniga ah ee han shisheeyaba. Guud ahaan waliba intaa ka afmanana warkaymin telefishinka hortelka raadi warka waliba siina diraysa Cali Ibraahim Maxamed Bakar in farsameeyay Ibraahim Cabdullaahi Asaari. Intun warkan warshay kulmadan waliba siin ugu tabaane saasi amaana la ahmiin fayla.